Xildhibaan Maxamed Faarax Qaabile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameynayo xeerka goluhu ansixiyey qaarkood. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray mar kale Maxamed Faarax Comaade.
Xildhibaanka oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo qaar ka mid a xeerarka ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina maray hannaanka sharciga ah ee ay maraan xeerarku. Xildhibaanka oo arrintaasi faahfaahinaya iyo waxyaabaha sababta u ah waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay dastuurka qaranka Somaliland in loo gurmadaa waa waajib, ballanta ummadda in la ilaaliyaana waa waajib. Waaxda ay ummaddu lahayd xeerar badan oo golahan ka baxayna dib u eegis bay u baahan yihin iyo in review lagu sameeyo, weliba 7dii sannadood ee ugu dambeeyey, inkastoo xeerkaa dhulku 2008dii u ahaa. Komishanka ama guddida isku dhafka ee executive-ka ee maxaanku dhahaa laanqayraysay garsoorkii iyo xuquuqdii historiga ahayd ee muwaadiniinta Somaliland ee Berbera maanta ugxanta dhigtay, waxaan leeyahay waa in kaabis iyo wax ka beddel laga sameeyaa, garsoorkuna uu wixii ummaddu u igmatay uu madax bannaanaada, fulintuna ay kala baxdaa gacmaha maxaanku dhahaa garsoorka.
Geesta kalena xildhibaanka waxa aanu wax ka weydiinay sida uu arko isku shaandhayntii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaanu kaga jawaabay. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile, madaxweynaha Somaliland waxa uu shalay sameeyey isku shaandhayn kooban oo ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Adiga xildhibaan ahaan isku shaandhayntaa uu madaxweynuhu sameeyey sidaad u aragtaa?
Isku shaandhayntu mar waa foolholaad, marna waa dhammays. Bal labada markaan u kala qaado, hadday intan tahay uma xiise qabo inaan faalladeeda kusii gudbo, wax macnaana ii samayn mayso. Haddiise ay sii socoto, dee meelo badan oo maanta in la bogdooxa u baahan oo u baahan baroosinada, ama ha loo eego aqoon ama ha loo eego dheelitiran xirfadeed oo dhammaystiran oo qaranka nafaca. Marka hadday tani ay foolhoraad tahay oo ay dhammaystirmayso, macno weyn bay samaynaysaa. Haddiise ay intan ku ekaato, waa hilaacoon bi'in maayo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.